Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa xaaladda ka taagan magaaladii Burco iyo beesha Habar Jeclo oo markaa hadda la sheegayba inay jabhad ku dhawaaqeen oo ay goosteen oo ay jabhadeynayaan. Dabcan khilaaf ku dhexeeya beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo ama Habar Jecle iyo xukuumadda labadii wiig ee hadda markaa lasoo dhaafayba arrintaasi mid qasan bay ahayd. Waxaa jira oo markaa baraha bulshada inta badan kasoo hadlayay waa dhalinyaro kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo oo iyagu markaa taagnayd ama caynayaba systemka dowladnimo ama taagnaa waanu ka baxnay qarankan, kama mid nihin, waxaanu noqonay ciidan ama jabhad beeshii Habar Jeclo markaa iska leedahay. Arrintaani ayaantaan oo dhan markaa baraha bulshada waa haysatay oo mid taagan bay ahayd, oo weliba dhanka kale beeshii Habar Yoonis rag iyaguna markaa ka tirsan oo ciidankiiba matalaya ay usoo jawaabayeen beeshii Habar Jeclo. Maanta ugu dambeysay marka magaalada Burco waxaa ka dhacday nin dhalinyara oo isagu markaa hawshaan bilaabay in ciidan markaa loo soo diray si usoo qabtaan oo ay soo xidhaan, balse arrinkaas wuu fashilmay oo waxa uu sheegay in ciidankiiba uu markaa hubkii kala hadhay oo uu la dagaalamay, hubkiina uu kaba ritay ama uu hubkii ka dhigayba oo hubkii ay ciidanka lasoo diray wateen isaga uu markaa gacanta ku hayo. Hadal cad oo banaanka yaalana waa uu sheegay ee bal horta hadalkiisa aynu soo dhegeysano.
Nina ima qaban karo inaan yiro calas war dhulbaankaana qaban waayo.
Waa hagaag.
Oo military ayaana qaban waayey, markaas calas soo diraysaan, calas calas ayaa ka diraysaan. Wallahi waxaan kutusaya anigoo qoryahooda qaniimadaa soo duubay.
Waa hagaag. Waa ninka dhalinyarada ah aynu markaa ujeedno, waa ninka hawshana ay markaa ka bilaabmatay ama dagaalkan hadda beeshii Habar Jeclo la leeyahay jabhad ayay kuba samaysanayaan. Burco ayuu joogaa, ciidankii loo soo diray ayaa waxa uu taagan yahay caddayn hubkii aan ka reebtay ayaan xitaa markaa meesha keenayaa. Maanta aan wada dagaalamaynay oo military adaga ayaa i qaban waayey, maryacalastan Cire iyo systemkiisa soo direenna waxba igama qaadi karaan.
Yaroo TikTok wuxuu doono ka yidhaahdaa Burco kama ogolaanayno, Burco kama ogolaanayno, waayo waxaad moodaa in aanu qofku wuxuu dow u lahaaba aanay garanayn ragga qaarkii.
Arrintu mid sahlan maaha, waa arrinta markaa Burco ka taagan. Video kale ayaan rabnaa inaan soo qaadano oo la leeyahay waa beeshii Habar Jeclo oo markaa ku dhawaaqday iyaguna jabhad magaalada Burco kaga dhawaaqday oo ciidamadoodii ay kaba soo goosteen ciidankii markaa Somaliland. Arrin aad u layaab badan bay noqonaysaa, maxaa yeelay waxa aynu ognahay maanta tan Hargeysa ka taagan iyo meesha markaa maanta beeshii Subeer Awal ay ka taagan tahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabdarrada ay ku dhaqmaayeen ama systemka ay xoogga u isticmaalayeen dadka ama ay awoodda u isticmaalayeen shaarka dowladda inay dadka ku dulmiyaan ama ay dadka ku xidhxidhaan. Dhinacan barigana dee tan baaba ka taagan oo Habar Jeclo in la xidhay iska daayay, ciidankii loo soo diray ayaa waxay taagan yihiin hubkii ayaanu kaba qaadanayba. Ciidankan markaa ku dhawaaqay inay jabhad yihiin oo beesha Habar Jeclo kasoo jeeda iyagana ila arag.
Waan garanaya inaad dilka casay ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamana dhammaantiinba. Halkan waxaa la isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid. Waxaa weeye maalmihii dhaweyd arrinka halkaa ka dhacay iyo arrimo kaloo badan ka kacday. Waxaa weeye jabhadna way jirtaa, wayna soconaysaa. Wax allaala wixii nagu soo biirayna waxaan leenahay free baa tiina kaalay.
Jabhadda Dulmidiid ee beesha Habar Jeclo oo taagan, jabhad baanu ku dhawaaqnay, dagaal baanu diyaar u nahay, dulmiga dooni mayno. Cid walba oo markaa rabta jabhaddan inay kasoo qayb gashana dee ha kusoo dhawaato, diyaar baanu u nahay. Sababaha arrinkani uu ka kacay dabcan waxa ay ka mid tahay waa arrintii magaalada Ceerigaaba ka dhacaysay iyo jaadkii gaadiidka dowladda loo isticmaalay, dadkan awoodda loo isticmaalay, dee awooddan la isticmaalaya ama shaarka dowladda la isticmaalayo de ilaa iyo tan markaa maanta Hargeysa ka taagan ilaa iyo barigiina markaa socota. Dadku ma waalan yihiin ilan dowladda dadka u dhexaysay, waayo dadkanisa siiyey dowladdii ee moodaya kursiga lagu fadhiyo inay markaa awood ummaddii ugu sheegan karaan. Waa wax aad u loola yaaba ayay noqonaysaa. Jabhadda Dulmidiid iyo hadalkooda aynu kusii soconno.
Hadalkaa waa lagaga dambayn doonaa. Midna waan leeyahay, haddii waxaanu doonayno saamigiisa nala siin waayo, hadda baleega waxaanu doonaynaa haddii saamigiisa nala siin waayo waa khasaara dhacaya, waa ku dhimananaa, waa wacnanaa, waa ku diranaynaa. Midna waxaan leeyahay, ninkan waxaa weeye Ramaaxa ka qaylinaya Burco. Ramaaxow, adiga ninkan kugu aarayo waan garanaya. Inaad dilka casay ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Berigii horena aneesisbii ahaana waadiga aniga Burcayga carari jiray. Iminkana Burcada iskugu imanana insha Allah.
Adkaatay oo fogaatay waa jabhadda Dulmidiid ee beeshii Habar Jeclo oo hadda ku dhawaaqday.
In ay markaa dagaalamayaan. Dowladdii Cabdiraxmaan Cirro waxaad u malaysaa dee dulmigii ay waday iyo gardaradii ay dadka markaa ku haysay in hadda ay kasoo ifbaxayso oo meel walba markaa looga kacay. Waxay noqota ayaynu arki doonaa. Videoga halkaasa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isu imaadna videoga video lamida iyo wixii cusub kasoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.